Noo suuro geliyey maanta inaan xafladda aanu hamigeygii muddada 3 sane aan ku soo jirnay, annagiyo waalidkuba aanu halkan ku soo gaadhno oo xafladda quruxda badan nugu soo gebagabeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii muddada dheer nagu soo tabcayay 3da sane ah. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay dadaalkii aad na geliseen waa annaga maanta halkaa ku joogna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa mar kale aan u mahad celinayaa runtii, guul kastaba cid baa ka dambaysa. Jaamacadda Alfa guddoomiyaheeda runtii Professor Cabdiqani, waxaan odhan karaa anigu imika wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha joogaayo, waxa weeye waxa gobollada kale waxay ka cawdaan tahriib dabadda oo Yurub iyo dad meelaha aaday. Annagu waxaanu ka caban haddaanu nahay gobolka Saraar tahriib gudaha, dhallinyaradii xoogga dalka u ahayd ee gobolka wax ku soo celin lahayd ee gobolkooda horumarka gaarsiin lahayd oo gobolladii kale nooga tahriibaysay. Markaad imika Hargeysa ama Burco tagto, mararka qaar baa soo war meelaha qaar Macaynaba ay noqdeenba oo waxaa jooga dhallinyaradii reer Caynaba. Runtii fursadda waxaa noo baajiyey dhallinyaradii. Dhibta ugu weyn ee laga soo gaari jirta waxaa ka mid ahaa marka dugsi sare baxaba hal naadi baa burburi jiro sareeya. Sababtuna waxay ahayd inta kubadda ciyaarto unbaa ardaydana ahayd moogta. Marka ardaydii kooxihii tagaan, waxay noqonaysaa inay kooxihii isboortigu meesha ka baxaan. Fursadda waxaa noo saamaxay inay ardaydii iyo dhallinyaradii gobolka noogu hayaan jaamacadda Alfa. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa Professor Cabdiqani oo dadaalkaas muujiyey, u dhabar adeygay, iyadoo aanay jaamacaddu xataa isbixinaynin oo dhaqaale ahaan ku kabayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aanay ilaaweynin macallimiintii 3da sano halkaa ka soo taraagayey ee waxa kuhi dhaqaalaha ay qaadanayaan iyo waxa ay qaadanayaan iyagu wax ku kabayey mar kasta ee dadaalkana la garab taagnaa, nafurnimadii ay noo sameeyeen iyagana anigoo ku hadlaya afkii ardayda, runtii waan uga mahad celinayaa. Taana macallimiinteedii guud ahaanba isku duuban iyo dhiimankii aad iyo aad ba umahadsanti baan leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Saraar runtii oo waxaa waxyaalo badan markaan u baahano nala berber taagnaa, dhammaantood baa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, kuwii hore iyo kuwa imikaba, hadday yihiin xildhibaanadii hore iyo xildhibaanadii aan imika dooranayba, hadday yihiin wasiiradii hore iyo wasiirada hadda joogaba, dhammaantood waxaa leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Adduunyada waxaa ugu qaalisan wax la bixiyo, wakhtiga ugu qaalisan. Hargeysay ka soo safreen, waxaa naloo sheegay inay xalayta qaarkood Dacarburuq ku xayirnaayeen. Dhammaantoodba waxay u soo inay bulshadooda iyo dhallinyaradooda iyo shacabkooda dhiirigeliyaan. Annagu maanta adduunka maanaan doonayn, lacagka maanaan doonayn. Dhallinyarada waxaa u qiimo ah oo u sharaf ah hor fadhiisiga aa soo hor fadhiisateen ayaa annaga noo ah wax dhan. Aad iyo aad baan idinku ognahay, abaalkaana waa idiin haynaa. Allah idinka abaal mariyo dhammaan mas-uuliyiintaas, dhammaan siyaasiyiinta hore, dhammaan wasiirada hore, dhammaan xildhibaanada hadda, dhammaan golayaasha deegaanka iyo kuwii horeba. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin wakhtigaana qaaliga ee qiimaha le, idinkoo howlo waaweyn oo qaranka ah hayey inaad noo soo baylahiseen oo aad halkan noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna oo dhammaan afka ardayda ku hadlaya. Waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Bacda saxaafaddaanaan ilaawi kara iyagana. Waxaan kusoo gebagabeynaya Jaamo Dacade, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaantiin waan salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.